Jiraadii si wada jir ay magaalada Burco ay ugu qabteen mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay wehelinayso xogayaha shaqadii arrimaha bulshada ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Marweyinde Jaamac Gaane, ayaa si adag uga hadlay dhalinyaro ka tirsan ururka Midnimo oo dhowaan kalsoonidii kalena oo xisbiga talada ayay Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay si deg deg ay xorriyadeeda ugu soo celiso dhalinyaradaasi. Waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan aan ku sugana waa xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Waxaan shir jaraa'idkan kaga hadli doonaa dhalinyaro hore u ahaan jiray xisbiga Kulmiye oo kalsoonidii kala noqday, rayigooda iyo markay aragtidooda cabireen ay ku geli waayeen sida maanta uu ku sugan yahay xisbiga Kulmiye, dabadeedna ku biiray xisbiga Wadani, oo ay xukuumaddu rayigooda iyo fikirkooda ay qabeen ee ay kula biireen xisbiga Wadani daraaddii ku xidhay gobolka Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe. Waxaanu leenahay arrintaasi haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani heer gobol iyo heer qaranba, annagoo shalayna uu ka hadlay mas-uulkii ugu sarreeyey ee joogay gobolka arrintaasi, booqashana ugu tagnay saldhigga dhexe, waxaanu leenahay oo aanu ka codsanaynaa, weliba ka codsanaynaa, in dhallinyaradaasi si degdega xorriyaddoodii loogu soo celiyo, la sii daayo. Waayo dadka haddii lagu caburiyo xorriyaddooda oo waxa ay diidayaan lagu khasbo, waxay doonayaanna loo diido, wax ka xun ayaa ka dhasha. Waxaanu leenahay arrimahaas oo kale waa astaamihii rajiimkii hore ee waddankan laga eriyey ama sidii uu laga afgembiyey lagu arki jiray ayaad mooddaa. Xukuumadna marka ay dee wakhtigeedu dhammaado, waxaad mooddaa inay had iyo jeeraale ku soo hoos noqoto maatada iyo dhallinyarada iyo waxyaabaha noocaasa inay kusoo rafto. Marka waxaanu leenahay oo si adag aanu uga hadlaynaa in dhallinyarada, labadaa dhallinyarada ee ku xidhan saldhigga dhexe, rayigoodii iyo afkaartoodiina lagu haysto, in si deg dega loo sii daayo.
Waxaanu halkan ka cambaareynayna dhallinyartii la xidhxidhay ee uu xidhxidhay xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaanu leenahay xisbi xaakimka, dadka haddii wixii ka baxa xisbigaba ama Kulmiye ka baxaba haddii jeelasha lagu guro ma qaadayaan baanu malaynaynaa. Qofkuna afkaartiisa xor buu yahay, dalkuna horuu dimuqraadiyad u qaatay. Waxaan leenahay in la tixgeliyo oo la soo daayo dhallinyartaa fikirkooda cabiray, kusoo biiray xisbiga Waddani, in fikirkooda loo tixgeliyo ayaanu u soo jeedinaynaa xisbi xaakimka iyo Kulmiyaba.
Moodaad wax weeyaan arrinkaasi inay tahay arrin aad iyo aad u foolxun, wax la yaab leh, aan la qaadan karin, in wax weeyaan qofkii hadlaba ama xorriyatul qowlkii maanta laysku xidhay halka aynu marayno. Dee waxaan marayaa wixii wax weeyaan meeshii wixii dee dad shacabku ka kici jireen ama wax weeyaan shacabku aad waxa weeyaan aad arrin aad foolxun.
Waxaan jecelahay in aan wax yaroo kooban ka idhaahdo dhallinyarada afduubka ugu xidhan xisbil xaakimka, oo aan runtii odhan karayo xukuumaddu ma wada oga oo kama wada warhayso ee ninbay u xidhan yihiin. Ninkaasina ujeeddada uu leeyahay waxaaban qabaa intuu ku xumaynayo Waddani waxaa ka badan intuu Kulmiyo ku xumaynayo, sababta oo ah wasiirka madaxtooyada ayaanu xaqiiqo ku haynaa amaradiisa inuu ku xidhan yahay. Wasiirka madaxtooyadu marka uu u xidhayo, horta marka ugu horeysa Waddani baa lagu astaameeyey, laakiin waxaan qabaa waa kala diridda Kulmiye ayaan qabaayo uu indirectly u isticmaalayo, sababtoo ah Midnimo waa magac beeleed, beeshu may qaadanin, qofna uma jujuubna, mabdi uu doono ayuu la joogaa. Anaa ka mida Waddani baan ahay, xubnaha ugu sarreeyaan ka mid ahay, xukuumadduna way igu ogtay, beeshayduna way igaga raalli. Isagaa ka mida, waxa weeyaan Kulmiyuu ka mid yahay, xukuumadda ayuu kaga mid yahay nambarada ugu sarreeya. Dee markaas ma odhan karno beeshu waxay ku khasban tahay oo uu lagu calaamadiyo lagu asteeyey inay qaataan mabda'a Kulmiyo oo keliya. Ee beeshu waxay la mid yihiin beelaha reer Somaliland, mabda' walba iyo xisbi walbana way ka mid yihiin, wayna ka mid noqon karaan.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.